War degdeg ah: Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa safar degdega ku tegaya magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed, kadib markii uu ka takhallusay hogaamiyihii 8dii sannadood ee lasoo dhaafay ka arriminayay deegaanada maamulkaasi. Ciidankii ugu badnaa oo si gaara u tababaran ayaa ka degay Baydhabo, waxayna sugayaan ammaanka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoona sidoo kale gebi ahaanba magaalada Baydhabo loo bedelay madaxtooyada Soomaaliya meel la mida ama shaabahda. Ciidanka koofiye casta madaxtooyada, ciidanka NISA iyo dhammaan ciidamadii kala duwanaa oo markii hore inta uu Lafta Gareen ka arriminayay aan tegi karin ayaa halkaasi la geeyey. Ujeeddaduna Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa inuu halkaasi geysto qofkii uu asigu doonayo ama fuli kara damciisa doorashada. Ila daawo muuqaaladan, kadibna falanqaynta ayaan aadayna. Waa ciidanka sida gaarka u tababaran ee loo yaqaano Gaashaan, sidoo kalena ka mid a ciidamada hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Muqdisho ayay ka baxeen, Baydhabana waa ay gaareen. Sidoo kale ciidanka 77 ama koofiye casta madaxtooyada ee Madaxweyne Xasan Sheekh ilaaliya ayaa ka degay Baydhabo, waxaana ujeedku yahay inay ilaaliyaan madaxweynaha amnigiisa. Ciidankan 2 maalmood ka hor Baydhabo inay tagaan lagama ogolay. Lafta Gareenna waxa uu aqoonsanaa cadowga koowaad ee kusoo duulaya, laakiin waa laga takhallusay, waa laga awood badiyey. Ugu dambayntiina Madaxweyne Xasan Sheekh, Robow iyo ninka la yidhaahdo Aadan Madoobe iyo dhammaan xubnihii 8dii sane ee lasoo dhaafay Baydhabo laga soo masaafuriyey loona diiday inay tagaan ayaa hadda si yar oo raaxa leh isaga baashaalaya. Waxaa kaaga sii daran, adduunyadu waa isbebedeshaaye, Robow ninkii ahaa waxa uu xalay dhex seexday xaruntii madaxtooyada Koonfur Galbeed oo Lafta Gareen oo uu dhisay, sidoo kalena sida casriga ah uu u naqshadeeyey oo awood looga saaray, nasiib darro. Haddaba sidee baad u aragtaa safarka Madaxweyne Xasan Sheekh uu ku tegayo Baydhabo? Dadka reer Koonfur Galbeed waa u helan yihiin soo dhoweyntiisa, ciidan gaara ayaa la geeyey. Sidee baad u aragtaa maamulka gobolka Banaadir iyo maamulkii Koonfur Galbeedba in laysku biirinayo ama laga dhigayo maamul aan awood lahayn oo la mida maamulka gobolka Banaadir? Weliba Madaxweyne Xasan Sheekh hadda waxa uu leeyahay, sida aan xogo ku helnay, waxaan magacaabayaa hoggaanka bedelaya Lafta Gareen si uusan mar dambe taagtaag u samayn, dhibaatana uusan noo gelinba. Waxaan magacaabayaa hogaamiyaha ku xiga Lafta Gareen. Haddaba xaaladda guud ee Koonfur Galbeed, tegitaanka Madaxweyne Xasan Sheekh, ciidanka la daabulay iyo wararkii ugu dambeeyey ayaynu kusoo koobaynaa warbixintan. Soo dhowow daawaday, aragtidaada qaybta hoose ee commentiga, muuqaalka like saar oo si share garay. Aynu ku bilowno. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa safar deg dega ku tegaya magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed, halkaas oo 8dii sannadood ee lasoo dhaafay uu ka arriminaya Cabdicasiis Lafta Gareen, laakiin hal maalin ama 4 saacadood gudaheed looga takhallusay. Cabdicasiis Lafta Gareen madaxtooyadii oo uu naqshadeeyey, maamulkii uu soo dhisay iyo wixii oo dhan maalin qura ayaa lagu kala baxay. Waxaa kaaga sii daran Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur oo asigoo uu kasoo xiray Baydhabo ayaa kasoo dabcan hadda waxa uu dhex joogaa ama uu ku sugan yahay ama uu ku raaxaysanaya, sidaad u taqaanba, madaxtooyadii maamulka Koonfur Galbeed. Wixii aad soo qabatay ama soo qabo ama aad soo qaban, ugu dambayntii waa laga saaraya, waana isaga baxaysaa. Lafta Gareen waxa uu leeyahay asigoo banaanka jooga, aniga ayaa ah madaxweynaha rasmiga ah ee Koonfur Galbeed, cid kuwa aqoonsan mar ayaad iscasiltay casishay ma jirto haba yaraatee. Haddaba Madaxweyne Xasan Sheekh safarkiisa iyo boorsooyinkiisa ayuu xirxirtay. Ciidankan aad aragtaan ee halista badan ayaa ka baxay, waxaana loo yaqaanaa ciidanka Gaashaan. Muqdisho ayay ka baxeen, hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ayay dabcan ka mid yihiin ciidankani. Baydhabo ayay tegeen. Sidoo kale shalay waxaa tegay, sidaan horey idinkugu soo tabinay, ciidanka koofiye casta madaxtooyada ee ilaaliya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ujeeddaduna waa inay madaxweynaha ammaankiisa ku sugaan magaalada Baydhabo si Lafta Gareen maamulkiisii maamul bedelaya halkaasi looga sameeyo. Madaxweyne Xasan Sheekhna Baydhabo sida madaxtooyada Villa Soomaaliya oo kale ayuu ugu baashaalaya. Mukhtaar Robow sida uu ugu baashaalo wasaaradda diinta iyo awqaafta ayuu ugu baashaalaya hadda madaxtooyadii uu Lafta Gareen naqshadeeyey, sida casrigana uu u dhisay 8dii sannadood ee lasoo dhaafay. Arrintani waxay ka dhigan tahay adduunyadu inay iskagedinayso oo qof gaara oo iska haysta kara hanti ama maamul dabcan markii hore loo doortay, ama awood ha lagu geeyo ama siduu doona ha lagu geeyo.
Maalin walbo aad halkaa joogto, ugu dambayntii waa lagu soo afjaraya, waana laga takhalusaya. Haddaba arrintan maxaad ku fasiri lahayd? Tegitaanka Xasan Sheikh oo maalmo ka hor aan la ogolayn, cadowga koowaad ee Baydhabana loo aqoonsanaa, hadda inuu Baydhabo tago kuna baashaalo, Aadan Madoobe iyo Wasiir Eelay lagu sii diray, Wasiir Robow lagu sii diray, Shariif Xasan Sheikh Aadan, maxay uga dhigan tahay madaxweynaha Jamhuuriyadda? Aragtidaada qaybta hoose ee commentiga, muuqaalka like saar oo sii share garay. Maxaa arrintan ku fasiri lahayd? Ma oran lahayd Lafta Gareen waa jabiyey? Maxaad oran lahayd? Waa tanaasulay miyaad oran lahayd? Maxaad dhihi lahayd? Aragtidaada qaybta hoose ee commentiga inugula wadaag daawada. Tani laguma tilmaami karo guul kaliya, laakiin waxaa lagu tilmaami karaa Lafta Gareen guul looguma simin ee buud ayaa lagula tuntay, kabaha ayaa lala dul maray ayaa la dhihi karaa, sababtoo ah madaxtooyadii uu dhisay si yaroo fudud Robow ayaa ku galay. Hadda waa ninkii uu 7 sannadood ka hor asigu soo xiray, xabsigana uu geliyey, Farmaajo oo door ka qaatay in la soo xirana, asiguna maanta waa baagamudo. Lafta Gareen Farmaajo waa isku mid, labaduba maanta waa baagamudo. Adigu maxaad ku fasiri lahayd arrimahan? Waa adduunye iyo umuurteed. Aragtidaada inla wadaag, markana ila daa.
Adeegyadii dadkaas ay lahayd in la keeno ayaa ayadana yaan faraynaa haddii aan la yidhaha xukuumadda. Adeegyadaasi hadday tahay waxbarasho, hadday tahay caafimaad, in maxaan ku irahdaa iyo wixii kaloo bulshada u baahantay, dowladduna ay awooddo. Markaa dowladduna awoodeeda weli waa iska yar tahay, laakiin wax badanoo la awoodo oo degaankaana ka maqan ayaa jira. Insha Allahu waa waxaynina. Wiilasha geesiyaasha ah ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya waxaan leeyahay mahadi ha idinka gaarto. Ilaahayna sidii sheekha u sheegay ajar iyo xasanaad badan waabad ka helaysaan, Allah idinka siiyo. Yani waxa aad qabateen waa waxaas aan sheegay. Magaaladan waad arki doontaan maalintaad soo gasheen siday ahayd iyo Ilaahay idankiis muddo dhow kadib sida ay ahaan doonto haddii aan la yidhaahdo. Adinkoo taagan ayaad arki doontaan haddii aan la yidhaahdo. Bas waxaa laidinka rabaa haddaad tihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidanka booliiska iyo nabad sugidda iyo guud ahaan ciidamada qalabka sida ee magaaladan jooga ee xoreeyey ee yimiday, dadka in la gargaaro, la kaalmeeyo. Dadku niyadday ka nool yihiin hadday arkaan ciidankood. Dadkaani waxay soo arki jireen wiil qorsito dadka dhibahay soo arki jireen. Marka maanta waxaa la rabaa wiil qorsito dadku u gargaara horta inay arkaan. Ya ciidanka qalabka sida ee dhammaan nabad sugidda, maxaa booliiska iyo dabcan xoogga dalka Soomaaliyeed, wiilasha joogaay wiilal edeb lagu soo xulay, edeb lagu soo tababaray waa. Laakiin dee dad badan oo meel joogaahi qof iyo laba iyo saddex xun waa ka soo dhex bixi karaan, laakiin inta kalaa ka badan kii gar daran, kii maxaan ku rahdaa qaab darnaanayo, kii waxaynahay nidaam iyo sharci iyo qawaaniin la marsiiyo iyo maxkamado iyo hay'ado u taagan ayuu leeyahay oo lagu qaadi doono haddii ala yidhahdo. Intaa kadib dadkii reer Gandarshe meel kastoo ay jiraan fariin ha la gaarsiiyo, beledkooda ha u soo noqdeen, beledkooda ha camirteen. Bacaad iyo waxbaa lala mari waayi jiraa la dhihi jira. Waddadii jidkay soo socotaa ilaah idinkiis waddo laami ah oo highway oo Xamar 10 daqiiqo lagu tago looga yimaado ayaa soo gaari doonta mar dhow haddii ala yidhahdo. Wax badan oo mashaariic waaweyn ah oo Soomaali leedahay oo mashaariic qaran ah oo waaweynna Ilaahay idinkiis dhulkan deegaankan muxuu ahay ku xeendaaban ayay ka dhaqan geli doonaan. Magaaladan mustaqbal weyn oo qurux badan ayaa usoo muuqda haddii ala yidhaah, iyadoo camiran, khayraad badan dhulkeedu leeyahay lasoo saaray, baddan muxuu ahay ku gadaaman muxuu ahay sidoo kale khayraadka ku jira lasoo saaray, xarun ay noqoto meeshaan oo wax badan isu kala bedelo. Waxaan rabnaa dadkeena Soomaaliyeed halka ciladan leena waxaa waaye maanta iyo mushkiladda aan joognaa ku aragti noqonnaa. Maanta iyo mushkiladda joogna xaalad waaye. Subxaana muqayir alaxwaal min xaalin ilaa xaal. Yani maanta haddii ay sidaan ay tahay, berri ma ahaanayso Ilahay idinkiis. Laakiin waxaan rabnaa marka hore inaan berri inay qurxoon tahayna qalbiga gashanno, inay qurxoonaatana aan ka shaqayno. Iskama qurxoonaanayso, inaan ka shaqaynay u baahan tahay. Ilaahay laba waa awoodaa mana yeelaa la yiri. Ilaahu cibaadaysan maayo hay cadaabin. Maba Allahu akbar ma dhahay, ma cibaadaysana, laakiin jannaan rabaa. Ilahay inuu janno ku geliyo waa awoodaa, laakiin wuxuu ku dhahay waddadaan mar jannaday ku geynay, haddaad tan martana naartay ku geynay, adaa khiyaarka iskale. Ilaahay waxaa kaloo la yiri Ilaahu guursan maayee hay gablamin, ilma inaan helaan rabaa mana guursanayo. Ilaahay waa awoodaa oo maxaanku irahdaa aabba iyo hooyo la'aanne waa abuuray, aabba la'aanna waa abuuray.
Haddana waa awoodaa, laakiin wuxuu ku dhahay inaad tarantaan oo aad badataan ma rabtaan? Haa, isguursada, sidaas isu guursada. Sidaas daraaddeed aabbaad naqanaynin haddaad tahay, hooyaad naqanay gabar haddaad tahay, meeshaas ka baxa oo maxaan ku raha waddadaas mara. Dadkeenna marka waxaa laga rabaa, war Ilaahay nimcadiisu waa badan tahay. Ilaahay inuu caqlina siiyey, inuu maxaan ku irahdaa aqoonna siiyey, inuu maxaan ku irahdaa fahmna siiyey, intaasoo dhan ayaa maxaan ku irahdaa Ilaahay uuna siiyey oo noogu deeqay. Maxaa marka annaga maan qabsanno intii nala faray? Shaqaysta, noolaada, maxaan ku irahdaa dhaqma, saas u shaqaysta, saas u noolaada yaa la yiriye. Maan raacno oo sidii u noolaada oo u shaqaysta oo u dhaqmana la yiri, maan u dhaqanno. Nolol fiican dadaalay rabtaa, horumar dadaaluu rabaa, shaqou rabaa, wuxuu rabaa sida sheekh uu sheegay discibliin iyo kala dambayn. Waxaa kaloo Soomaalida ku maahmaahdaa, qoonsi siman ma liibaano. Dadku hadday siman yihiin oo sheekh iyo oday iyo nabadoon iyo maxaan ku rahday maxaan ku rahda aanay lahayn, ciidankan qalabka sida ee meesha jooga oo kulligood dablayaal wada ah ka waran, oo aan kala sarrayn lahayn, oo aan maxaan ku rahdaa structurekii taliyo unug iyo taliyo koox iyo taliyo horin iyo abbaanduulayaashoodii aan lahayn, sidee wax u ekaa lahaayeen? Qalab kasta iyo xoog kasta iyo awood kasta ay wataan waxba ma soo zaa'idi lahayn. Waxa Ilaahay uu nagu siiyey guusha maanta aan joognaa waxay tahay kala dambaynta. Waay kala dambaynta iyo maxaan ku rahday mid taliya iyo mid loo taliyo inaan nahay ayaa muxuu ahay Ilaahay uu noogu gargaaraya. Oo laakiin haddii aan isbarbar yaacno oo maxaan ku irahdaa nin walba meeshuu rabo iyo siduu rabo u dhaqaaqo, mana guulaysanayno, horumarna ma gaarayno. Waxaan rabnaa marka in aad iyo aad arrintaas loo ilaaliyo. Ciidanka waa leeyahay qaab dhismeedkiisuu ilaashadaa, laakiin waxaan rabaa in dadka deegaanka ayaga lasadooda kala dambayntaasaa looga baahan yahay. Culimaa joogto, odayaal dhaqameedaa joogo, waayeelaa joogo, waxgaradaa joogo, habdhaqameed iyo habnololeedaan leenahaa jira. Dhaqanka aan leenahay lasadiisa inaan dhowrno oo la kala dambeeyo oo laisdhegeystaa la rabaa. Haddii la doodo, la murmo, la isqabqabsado, waxaa dhalanaya Ilaahayna waa noo sheegay, annaguna waa soo aragnay, waa soo aragnay. Markii layiskhilaafo, laisqabqabsado, waxa imaanaya waan soo aragnay, aadaan u soo aragnay. Dhalinyaro badan oo meeshaan fadhidaa waxay dhasheen ayadoo khilaafkaas iyo qababsigaas iyo dhibaatadaas lagu dhex jiro. Laakiin odayaasheenna rag badan oo meeshaan hadda iga soo hormuuqda ay u muuqdaan, waa soo aragnay ayadoo khilaaf jirin, kala dambayn jirto, dowladi jirto. Maxaan ku idhahdaye, mar walba qof sheegasho qaba ma la waaynayo. Qof sheegasho qabo oo sidii uu rabay ay wax u noqon waayeen ma la waaynayo. Laakiin dadka intiisa badan maxay haystaan? Deganaanshiyo, nabad, nolol ma haystaan? Haa. Marka qofka yaanan muxuu ahaaye aan isagan aan qabanno, haddii wax oo material yihiin aan siino, wax kale hadday yihiin aniga joog raalli ah waa la dhaho, gacanta laga qabto qofkii. Waxaan rabnaa kala dambayntu aad iyo aad ayay muhiim u tahay. Dalkeenna meelaan ka nimiday waa soconnaa, Ilaahay idankiisa waana sii soconaynaa, waana sii horumaraynaa. Dadka waxaa mushkiladda ugu daran maanta ayna haysata waxay tahay, waxaa la dhihi jiray carruurta habeenkay cabsataa, waayeelkan maalintii u cabsadaa. Dadkeenna waxaa ku dhacay xumaanta iyo dhibaatada iyo colaadda iyo waxa muddada dheer ay kusoo jireen, colaaddii iyo xumaantii inaanay ka baqayn oo nabaddii iyo deganaanshihii iyo dowladnimadii ay ka baqayaan. Waa joogteen, meeqa salaad maqlayseen, waa aragteen social mediaheena dadka qaylinaayo, intaa laga dhacay, xaggaa la booday, derbiga inta laga jibiyey, intaa gabar la yiri, karaa la yiri. Yacni waxa dadka intiisa badan ay haystaan ma fiic. Waa run, bini aadanaan nahay, khaladaad waa naga dhex dhacayaan. Dadka ciidankaan adeegsanayna iyo howlwadaanada dowladnimada haya iyo kulli dhammaan waa bini aadam, khaladaada ka dhacay, waxbaa ka waxaysmaya. Laakiin micnaheeda maaha in adduunyadii gadoontay, inaan wada khaldannahay, inaan wada xunnahay, in balaayo ay dhacday, dalku inuu baaba'san yahay, inuu waxays yahay maaha. Caalamku social mediaasoo dhegeystaa, ummaddan waa baaba'santa markaa meesha mana baaba'sanin, waa soo noqonnay, waa soo soconnaa. Maalin walba muxuu ahay waxaan soo gaaraynaa Ilaahay idinkiis meel oo aad iyo aad usii sarrayso. Waxaan rabnaa marka dadkeenna ha loo caqli celiyo, gacanta ha laga qabto, joog ha la dhaho, kii la dulminayo la arka ha loo hiiliyo, walaa lama dulmin kara, ka leex, ha la dhaafo, ha la yidhaahdo. Xoratiin Qof dadka shacabkaan sheega xoraad tihiin, qof aad maxaanku idhaahdaye u aamusan tihiin ama afka uga xiran tihiin ma jiro. Laakiin waxa aad ku doodaysaan si saxana ugu dooda, meeshii saxda eedna geeya, meeshii saxda eed geeya. Inaad social media loo dacwoodaayo waxba ma keenayso, social media waxba kuusoo kordhi maayo. Laakiin ninka Soomaaliga ee walaalkaa meesha joogo, xataa midkaad ka sheeganaysa ha noqdo, waraa waa igardaraysaa inayaw sidaa maa iga joog hala yidhahdo. Laakiin waxa danta caamka ah gardarro maaha, waxa danta caamka ah gardarro maaha. Nolol iska jacbur ah oo aan nidaamsanayn yaan muddo dheer ku soo noolayn. Noloshii waa la nidaaminaa markii la yidhi, marka ninaa gurigiisa wadda ku soo aaday, midaa maxaanku idhahdaye meel uu deganaayo oo dowladdu lahayd oo loo baahnaay ka guur laleeyahay, midaa maxaanku idhahdaye meesha yacni way imaanay wixii haddii la qurxi tago way imaanay. Meelaha loo deganaay si abusiiba oo cashwaa'i ah oo aan la dhex geli karin, la mari karin, qofkii meedoo ku dhinto aan garab in looga soo bixin, baabuur aan looga soo bixi karin, dab hadduu ka kaca aan la geli karin oo la dami karin. Mugaa tiraad marka wadooyinaa laga bixina, waddada la bixinayo dhulkaas abusiibada la deganaa, dad deganaayo dardaray ay banayn imanay. Qofaa gurigiisa labaa gurigi laba, waa run, waa xanuun badan taha, waana dhib, laakiin maxaa ku hagaagay? Maxaa ku hagaagay? Intaasoo boqol ama kun oo qofoo meesha deganeed noloshoodiyaa ku hagaagtay, nolosheeda ku hagaagtay. Adigana dhulkan Ilaahay waa badiyey, meel kale shalaba meeshaan maadan deganayna waa timiday, waa sidaas. Tan kale waxaan rabnaa dadku isbeddelku mar walba xanuun uu leeyahay. War waxa aad arkaysaan waa isbeddel, waa horumar la raadinayo oo socdo. Waxaa ka fiirsaa waxaana danta caamkaa intay uga jiraan, maslaxad guud ma ku jirtaa? Haddii meelba maslaxadda guud ay uga jirto, u dulqaado, u dulqaado. Haddii hadda maslaxadda guud aanay ku jirin, waa waxa dowladnimaduna aanay raalli ka ahayn, diintuna aanay raalli ka ahayn, waa markaas waxaas waa la iska celinayaa, waxaa laleeyahay. Laakiin waxa maslaxadda guud ku jirto oo maslaxada gaargaarkaa laga yaaba inaanay ku jirin oo laga waayo, yaan la waxayn. Intaas kadib waxaan leeyahay mar kale ciidamada qalabka sida ee meeshaan jooga, ee saacaddan aan inta joognay aan dukanaynaa, doorka jira ee ama fardi fardi u dukanaya ama maxaan ku dhahdaa koox koox yar u dukanaya ee meelahaas fogfog jira, hambalyana waa u diraynaa, waa hambalyaynaynaa, waa bogaadinaynaa. Intaan u gaari karna u tegi karnana waa u tegaynaa. Inta kalena sidoo kale waxaad wakiil ka tihiin ciidanka qalabka sida ee dalka jooga, ee meesha aan joogno meel kumanaan kilomitr u jirta jooga, ee sidaanoo kale maalin ciid ah qoraxda taagan ee maxaanku idhahdaa ilaalada ku jira, oon ciidaynin, oon ilmihiisii la joogin, oo maxaa ahay degaankiisii iyo gurigiisii aan joogin, ee 1000 kilomitr iyo ka badan u jira ama 2000 oo kilomitr u jira, ama muxuu ahay buuraleyda Calmiskaad meesha laleeyahay oo maxaanku idhahdaa xeebta dhinacaas ha joogo, ama maxaanku idhahdaa dhinaca kale Raas Gambooni, Raas Casayr ha joogo, ama xuduudka dhinaca kale ha joogo, inta u dhexaysoo dhan ciidanka qalabka sidaa jooga, meel ay ku badan yihiin iyo meel ay ku yar yihiinba, meel ay deganaanshay ka jirta iyo meel colaad joogta ay ka jirto cadowga ay ishaysteen intaba. Dhammaan waxaan u diraynaa ciid mubaaragaan leenahay, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal aan leenahay, kula caamin wa antum bikhayr. Waxaan leenahay dadka Soomaaliyeed dhammaanna sidoo kale aan leenahay. Maanta sida aan hore ugu dardaaranay, laba waxyaabood oo muhiimaha jira. Xilli adag aan ku jirnaa oo abaare ay jirto, in laysku naxariisto, laysu gargaaro waa qodob aad iyo aad muhiim u ah maanta. Irxamuu man fi lardi yarxamukum man fi samaa. Marka inaan isgargaarno.